Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta gaadiid sida shixnado gargaar waxay u dirtay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidkan ayaa wada gargaar ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka, waxayna SODMA ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka degmadaas ku nool iyo deegaanada ku xeeran oo maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab. Gargaarkan waxaa wada 11 gaari, waxaana Muqdisho ka sagootiyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, isagoo xusay in hay'adda dadaal ugu jirto xasilinta dalka iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku nool goobaha laga saaray Al-Shabaab.
Baqaarka hay'adda maareynta musiibooyinka waxaan ka sagootinaynaa 11 baabuur oo raashinka noocyadiisa kala duwan wado, kuwaasoo loogu talagalay dadka deegaanka Ruunirgood oo degmada Ruunirgood oo 2 maalin ka hor la xoreeyey. Dabcan waa dareemi kartaan, hay'adda SODMA waxay dadaal weyn ugu jirtaa xasilinta dalka. Degmadii la xoreeyo waxaan ku gaaraynaa maalmo gudahood, annagoo dadka deegaanka wax allaale wixii ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay gaarsiin doono. Dabcan tanuna waxay ka tahay qayb dadaalkii aan wadnay muddada dheer. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka deegaanka oo walaalkay Taako uu nagala joogo oo ku dhiiraday inay cadowgii muddada dheer dul saaray iska qaadaan. Cid kasta oo cadowga iska dul qaadane waxaa la gaarsiin doonaa wax allaale wixii dowladda Soomaaliya ugu tala gashay, ama ha naqata raashin, ama ha naqata dawo, ama ha naqata ceelal iyo wixii ay u baahan yihiin. Waan soo gaari doonaa degmada naga gaarsii 11-ka baabuur, waana ku soo daba jirnaa, waa kaa daba imaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumaradii iyo wax allaale wixii loo geli kara degmadda waa u qaban doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Cabdi Taako oo ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Runirgood ayaa u mahadceliyey hay'adda SODMA.
Maanta waxaan farxad gooniya ii ah inaan joogo baqaarka hay'adda SODMA ee maareynta masiibooyinka, aana ka guddoomoon kala wareego 11 baabuur oo gurmad loogu talagalay degmada Ruunirgood oo raashin noocyadiisa kala duwan isugu jira, oo dadkaas tabaalaysan ee cadowga dul saaraa muddada badan ay ugu gurmanayso hay'adda SODMA iyo dowladda federaalkuba. Maanta anoo ka wakiila degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga, waxaan ka guddoomay guddoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin 11-kaas baabuur oo raashinka ah, waxayna ku gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsiyada badan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen oo ay geliyeen inay noo dedejiyaan gurmadkii iyo gargaarkii ay loogu talagalay degmada Ruunirgood. Annagoo arrintaas ka mahad celinayno, ku qanacsan, ayaan maanta si farxad leh kagala wareegnay 11-kaas baabuur. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka degmada Ruunirgoodna way ka mahad celin doonaan aniguna.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.